Oo warkayga saas dhan wuu inaa cajabiyey. Let's go. Waan ogay inaa hadda dhahaysaa, "Noo wad, noo wad warka, noo wad, noo wad," beritoona ay gucaysaa, laakiin waxba igama gelin. Almuhiim, sheekada waxay noo maraysay markaan Gondar soo gaaray, sheekadiiba iska xumaatay ee nala guri gurigooda cawskaa seexda. Ee laba jeeraba horta mamadooq baad leedahay? Waa maya abti, waa lagu wataa. Meesha la guraa seexo seexo, meesha la guraa ka kac ka kac. Annagoo yaabanoo sa isku fiirfiirinayna oo le maxaa weeye raaxadiiyo baashaalkii wixii mayntaasay ku eekayd, mise wayna ugu kaftamayaan dadkani? Yacni noo sharaxa bal, maxaa qaldan? Ninkii baan dabacnay inaan ku nidhaano, dee maxaa weeye sidani, dad waaweyn baana, naga xisho, waxaan ku seexana nasiiyo, busta nasiiyo, gogolna nasiiyo. Ninkii wuxuu nagu yidhi, "Wax minii sheegaa? Afkiina iga xidha." Intuu iska baxan buu albaabkana korka nagaga xiray, oo iminka runba guriga naloogu xiray oo ma bixi karno. Markaa waanayna sheekadii xumaatay oo dhinacan dhan looga dhaqaaqi jirin oy taasi tahay xaqiiqadu, waa iska qaadanay. Waagii baa baryay, habeenkii waan seexanay. Habeenkii horta saan ku seexanay, Ilaahay unbaa oga cawskaas dhexdeeda jiirka, mulaca, balaayada, xayawaanadan yaryar, baraanbarta. Waxaan ku badbaadnay oo keliya meesha mas ma jirin, alxamdulilah. Almuhiim, markuu waagii bariyey waan kacnay, ninkii nooma imanin, warkiisa ma hayno. Wuxuu nagu yidhi, "Aroortaan nii imanaya." Bas markaa haray ninkiinunan imaanaynin, boorsadeeda la soo baxnay, cabitaan iyo waxaas ku jirjireen, biyo iyo waxyaabahaas. Caday ma jiro, fooldhaqasho ma jirto, waxba ma jirto. Dee walaal, biyaha yareen soo qaadanay mamaan cabaynaa mise waan ku meermeerana? Waa maya. Qof walba markii taariib ugu horeysay suuraha yani maa weye wejigeena maadaa weli waxba arkayba. Markaan biyaha iyaga yar lasoo baxnay, cuntooyinka iyaga ee iska cuncunay, wax yaroo kasii sugayaa, ninkii baa yimid. Muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay canjeer xabashi qalalan oo basbaasna saas loogu dul shushubay. Soos maaha yaa, basbaas. Aniga alleeka allan waan kuma jira, anigu yaa gaastiri iyo laabjeex iyo xilligan kowkowdaa ku ridaysa. Dadka intii ugu badnayd way iska diideen, waxba mayna cun. Dee weli kibir baan nahayee oo meel baan boorsada ayagaan cunto ku ognay. Bas cuntadeedii baan iska cunnay caadi. Ninkii baan weydiinay, waxaan ku nidhi, "Goormaan baxaynaa?" Wuxuu yihi, "Horta totalba maalin lama baxo, habeen baa la baxaa. Waxaan baxaynaa habeen dambe ee isdiyaariya." Maalinkii gurigii waan iskaga jirnay, jiirkii waxaasaan iskala sheekeysanaynay iyo baraanbarta iyo caarada iyo waxaas. Dee dadkani waa dad isku cusuba, weli isma nicine. Saasa waxaan ku ihi labadii isgaadgaadaysa labadii, waxaan ku idhi almuhiim oo isku keen baxaysa. Waa maalinkii ugu horreysay leene. Anigu weli qolkii baan ka dhex ooyayaa. Okay, gabdho waaweyn isla, anyways, gabdho waaweyn oo dee annaga naga waaweynaabaa nala socday. Gabdhahaas waxay igu yidhahdaan, "Stage maxay ahayday, gabadh weyn baa tahay, hadafka usoo baxday ha ilaawin, hadda meel laga laabto lama joogo, waa dhiman kartaa le, fa aamin, yacni noloshaada qaado, haddii kale qoomama u dhimanaysaa." Adigu dadkii hadalkoogaan iska aqbalay. Waxaan ihi, "Khalaas qalbi, waa soo baxday, ma aha, ku taagnow hadafkaaga." Waxaan siri dadkan kolley kama duwanida, ileen 9 bilood bay ku dhashay, adnood ku dhalatee. Wakaa gabdha aniga iga yaryar baa ila socday. Marka ani maxay ahay? Dhiig baan iskeli. Waxaan idhi, "Hell no, waa inaan hadda atooraha meesha waa inaan iska dhiga." Wax yar ka bacdi tiiba meye qoshi. Almi habeenkii baa la gaaray, waa noola yimiday. Ninkii baana qaaday, sidii si lamida gaari buu nagu guray, madow ah, okay, korka ka madow. Horta meesha gaariga intaan la gaarin, yani gurigii aan deganayn ilaa masaafada gaariga waa la lugeynaya, ilin gaariga guriga ma soo dhex galaya. Marka gaariga loo lugeynayo, meesha waa meel saa iskugu xirxiran oo caws iyo dhir iyo adinka meel maaragtay xayawaanadu xataa gelayni baana lagu yidhi, "Halkan ka dhexbaxa." Wadda maahe halkan, meedaa wadaba halkeed noo wada soconaya qushi dadka daba soco. Oh my God, gabarh baa waxay u kuftay. Ee gabadhaas hadda gabadha waan isla hadalaa, yani waa ogahay inay noosh, laakiin gabadhaasi hadday dhiman lahayd waqtigii bay dhiman lahayd. Yacni waxay u kuftay si uunan islaan u kufin. Waan soconay, soo maa sidaa u soconay, u soconay, u soconay bay hog baa len, hog baa ka hooseeyey, may arkin, waana mugdi maa hore unba eegeysa. Hoggaasi waxay ugu dhacday ee jugtii ka yeedhay, wallaahi bilaahida qof dhintay xataa malaa way soo kicin lahayd. Annaga dhan naxdin, gabadhii baan soo qabanay, ayadoo way wareertay, maskaxdii baa saa tiri. Markaa aragnay inay caafimaad qabtay, dhaqdhaqaaqayso, waa lasii riixay. Gaarigii baa nala geliyey. Gaarigii wuu socday, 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 socday. Meel baa nala dejiyey cidlo ah, meel banaana oo saxara saxara u ego, laakiin saxara ahayn, oo waxba jirin, geed jirin, waxba jirin, oo cidi deganayn, oo meel banaana. Meeshii waxaanu geynay gaadhi weynaaday, weynaaday, weynaaday oo caga kan dee dadka dhagaxaanta lagu gure, iska roga wala iska roga.
Gaadhiga saa isku roga, dadkan garanaya ee dhagaxaanta saa u shuba. Anyways, gaadhigaas baa waxaan guri kora. Ah, gaadhigaas aan u koraa. Gaariga saas baa u eegayaa, gaarigu uu weyn yahay, maanaha kori kara, 2 saac baan sii soconayaa. Kaba sii darantii anu waqtigii waan buurnaa, like aad baan u buurnaa. Imise kiilaan ahaa? 82, 79 meelahaas waan. Gaadhigan weyn yaa kori kara? Ilaaba nagu dhaarshay, yaa kori kara? De wiilashii dhab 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 sidii daanyeerka way koreen. Gabdhaha yaa u maqanhay halkaas ay ka xaxaabiya. Gabdha yaryar oo markaa caato oo aniga iga yaryar markaa waqtigii way joogeen oo gaarigii bay koreen. Annagii iyo gruubka ila midka iyo gabdhaha nii sheegay iga yara waaweynaa, Allah barakeeye, meeshii baan saas ku fiirfiirinay. Alla, gabdhaha qaar markaan fiiriyo, horta anigu waxaban ahaa Priyanka Chopra ee saas waxaan ku idhi dhexyar dhuuba baan u ahaa kuwan. Alla hoogayey, ninkii weliba haddii lagu dhihi lahaa waqti iska qaado, tartiibtaada u fikir, ku warwareego gaadhiga, qaabkaa ku istareexaysid u kor, haddii lagu dhihi lahaa fiicnayda. Nah, maa kortid meesha, waqti ma jiro, waa naloo imanayaa, tuugaa imanaysa baa lagu leeyay, halkeed ka kori waa kaasa. Anigu inaan kuwii burbuurnaa saa u eegan baan idhi, tan saa isku eegon, iyagana saa u eegan baan idhi, wallaahi waa awoodaa baan u malaynayaa. Kuwan haystaba dhigin waa awoodaye. Waan koray, waan koray, laakiin waa lay caawiyey. Wiilal hore u koray baa intay soo daadegeen, qaarna iyagoo si almuhim waa lay caawiyey, laakiin waan koray. De gabdhihii kalaa la isla qaqabtay. Oh my God, xoola adu gabdhihiina waa la saaray. Gaadhigii baa bacnalo alla cadceeda bacbaasaa loogu xiray. Okay, bacdaas dhexdeeda cadceedda nagu haysay. Waxaa umalaysaa cadceedda ina halkaa la inii keena. Halkaas ma aragtay inay cadceed u timid? Cadceediisa inoogu dhacaysa. Gaadhigii socday socday aan lahayn, goormuu intuu gaadhigani istaago bacdan xuntana laga dulqaadaya? War soco un, soco un. Imsadii bay ahayd meelaha malaha duhuradii baan kordhay, waxaan ka degnay galbihii, galbihii camal baan ka degnay. Biyihii intii yaraydan haysanay horta waxaaban ku dhammaynayba gaarigii korkeeda haraadkii. Qaar way isku dul shushubaan, qaar way cabaan, qaar I don't know. Adu biyihii meeshii baaban iskaga dhammaynayba. Bas hadeer waa galab maaha, biyo ma u baahnin. Waxaan sinay gaarigii bacdiina mana laga dulqaaday, gaarigina ma ka degnay, laydh yar baana soo gashay, haraad ma jirin.